Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogtaan. Doonaa xiisada marba marka ka dambaysa kasii daraysa u dhexaysa Maraykanka iyo dowladda wadanka Iiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan Kongareska wadanka Maraykanka oo si kulul uga hadlay damaaca Donald Trump oo weerarka ka dhanka ah wadanka Iiraan. Dowladda wadanka Ruushka oo iyana durbaba si kulul uga hadashay weerarka gardarada ah ee dhinacii Maraykanka ka imaanaya. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan oo isaguna goordhow hadlay, fariin hanjabaad oo culus ayuu diray. Wararkii ugu dambeeyana isla soo qaadan doonaa. Haddiiba weerarka Donald Trump uu doonayo in lagu qaado wadanka Iiraan uu dhaco, jawaabta Iiraan sidee u ekaan kartaa? Ama intaasay ka dabacdo dagaal ama dagaalka kadib gobolka suu noqon doona? Dowlado badan oo hadda jira ayaa la werinaya colaadahaas inay albaabada isugu dhufan doonaan. Shidaalka oo durbaba cirkas kusii shareeray, xaaladda gobolka Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa wakhtigu waa si kululaanaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kanaalkana subscribe siya, la wadaaga saaxiibadiina oo aragtidiinana ka dhiibta. Mar walba noolaada hagaag. Aan ku horeyna marka ugu horeysa, dowladda wadanka Maraykanka ayaa weli sii kordhinaysa cadaadiska ka dhanka ah ee gardarada ah ee dhinacayo dowladda wadanka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegaya in ciidamo tiro badan oo kuwa gaarka ah ee dowladda wadanka Maraykanka, si gaara ciidamadii dhowaantan soo qabtay madaxweynihii wadanka Venezuela Nicolas Maduro, inuu u dirayo gudaha wadanka Iiraan. Waxa uu isku dayaya, sida uu sheegayo, inuu soo qabto mas-uul sare oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan. Waxaana qaar ka mid iluhu tilmaamaya inay suurtagal tahay madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan iyaguna ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan in dowladda wadanka Maraykanka ay doonayso inay gacanta ku dhigto. Inkastoo sarkaal sare oo ka tirsan dowladda wadanka Maraykanka dhowaantan uu sheegay in la beegsado, la dilo ama lasoo qabto saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka, laakiin haddana khubaro badan ayaa arrintaasi ganafka ku dhufanaya. Dowladda wadanka Iiraan iyo ciidanka dowladdaasi marka loo eego sida xaaladda gudaha wadanka Iiraan ay tahay, ciidan Maraykanka oo gudaha wadanka Iiraan galay dib uma soo laaban doonaan, sida qaar ka mid a khubaro badan ay odorosayaan. Laakiin Donald Trump isagu waxa uu leeyahay ciidamadaas ayaanu dirnay, qalabkoodana waanu dhammaystirnay, ayuu yidhi. Laakiin xogta sirta ah ee sarkaalka la yidhaahdo ee markaa ee CENTCOMka Maraykanka maamulaya ee Cooper la yidhaah ayaa dhowaantan sheegay in la doonayo in lasoo qabto mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Laakiin laba midba haddii Maraykanka uu sameeyo, dunidu nabad ma noqon doonto. Waxaa kaloo iyana laga welwel qabaa saraakiil badan oo Amerikaanin madaxoodu qalali doono. Tusaale ahaan, haddii la isku dayo in mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan mas-uuliyiinta sare ee ciidanka iyo jenaraalada ama saraakiishooda, gacanta Maraykanku ku dhigo, waa ballan iyo iyaguna kuwo kale oo Maraykana ay nafta dayn doonto. Gobolkana nabadi waa uga dhammaatay ee halkaas waa corad ku filan ayaa laleeyahay. Madaxweynaha wadanka Iiraan isagoo warkiisaba iska dhaaf, Iiraan mas-uuliyiinteeda ugu sarsareysa waxaa ku hareeraysan ciidamada wadankaasi kuwa ugu sarreeya, waxaana ilaalo gaara laga qabtay inta badan meelaha mas-uuliyiintaasi ay ku jiraan. Inkastoo qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan intii waxaa jirta godad badan oo dhulka hoostiisa ku yaala, kuwaasoo inta badan xitaa saraakiisha dowladda wadanka Iiraan aanan aqoon ayaa la warinaya madaxda intooda badan in la geliyay. Laakiin Iiraan inta badanba mas-uuliyiinteeda ma baqaan. Ninka ugu sarreeyaha ama guddoomiyaha golaha baarlamaanka wadanka Iiraan Maxamed Baqaari oo isaguna goordhow hadlay ayaa yidhi dowladda wadanka Maraykanka wadahadal dhinaca cadaadiska militariga u keensaday marnaba miiska kuma imaan doono, ayuu yidhi. Dowladda wadanka Maraykanka haa, xaq way u leedahay, wayna samayn kartaa inay dagaal qaado, ayuu yidhi. Laakiin waxaan idin ballan qaadanaa, ayuu yidhi, in dhammaadka colaadaasi ay noqon doonto kuwa gardarada u kaalmaynaya oo malahayga uu shuftada uula jeedo iyo sidoo kaleeto kuwa kale ee gobolka in iyaguna ay dhammaan doonto. Dagaal gardaraha oo lagu soo qado wadanka Iiraan waxa uu dhammaan doona, ayuu yidhi, iyada oo Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu ay yihiin kuwaad markaasi uga taagtay daran. Gantaaladeenna iyo madaafiicdeena gacmaheeda ayaanu dhunkan doonaa, ayuu yidhi. Ciil in muddo badana nagu gaagaxay ayaanu markaasi ganafka ku dhufan doonaa, ayuu yidhi. Gumaystaha gacanku ramiska ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haystana waa laga nafisi doonaa, ayuu yidhi, dhibaatada gardarada joogtada ay ku hayaan shacabka reer Libnaan iyo kan Falastiiniyiinta intuba. Maxamed Baqaari waa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka, laakiin hadda waa guddoomiyaha golaha baarlamaanka wadanka Iiraan, waana duuliye sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaase la leeyahay Donald Trump ciidamadan uu leeyahay waxaan u diray markaasi gudaha wadanka Iiraan oo inay soo qabtaan mas-uuliyiin Iiraan ka tirsan ayaan rabaa, waxaase waa burbaqaandii fatabakh wey ayaa la leeyahay. Iska daa waxaase, Donald Trump waxa uu si fiican u garanayaa habdhaqanka dowladda wadanka Iiraan. Waxaa la xasuusanayaa telemkiisii hore in Donald Trump uu dilay Qaasim Suleymaani, laakiin maxaa ka dambeeyey? Weeraradii ugu cuslaa ayaa lagu qaaday taariikhda markii ugu horreysay saldhigyadu ay dowladda Maraykanka Ciraaq ku leedahay. In ka badan 900 oo askari ayaa weerarkaasi ku waashay.
Qaar kalena waa dhaawacmay sida la leeyahay. Marka Iiraan sideeda banaanba haddii Maraykanku gacan ku taago, iyana shan ayay ku taagtaa. Marka maba jiri kartaba ciidamo ka tirsan Maraykanka oo xitaa naftooda nacay oo markaas gudaha wadanka Iiraan geli kara. Waxbase laga baqaya ciidanka intay diyaaradda sii wado inay dhintaan naf daraaddeed, iyagoo aan gudahaba wadanka Iiraan u gelin, maxaa yeelay way og yihiin in malakumoodku uu salaamayo halkay kusii socdaan. Marka waxaa laga baqaya ciidamada diyaaradda saaran, laga soo bilaabo duuliyuhu, naxadin inay u dhintaan oo diyaaradana dhulka isaga soo dhacdo. Waa wax yaable marka dhinaca kale laga eegayo. Waa hagaag. Dhinac kalena haddii aynu eegno, sanaataro badan oo ka tirsan dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga ka soo jeeda, ayaa Donald Trump fariin culus oo dignina u jeedinaya. Sanataradaas waxay leeyihiin haddii la isku dayo in dowladda wadanka Maraykanka ay wadanka dagaal geliso ama weerar lagu qaado gudaha wadanka Iiraan, arrintaasi kama aamusi doono, ayuu yidhi sarkaal marka xildhibaan marka golaha wakiilada ama Kongareska wadanka Maraykanka oo dimuqraadi ah oo la yidhaahdo Keris la yidhaahdo. Waxaase uu sheegayaa in markaasi Trump ay kaga digi doonaan wax walba oo ku saabsan weerar lagu qaado wadanka Iiraan. Tillaabooyinka gardarada ahaa ee lagu qaaday wadanka Venezuela wadankeena sharaftiisa oo qiyamkiisa ayay dhaawacday, ayuu yidhi senatarka la yidhaahdo Keris. Waxaana uu sheegay Maraykanka mar dambe inaanu ogolaan doonin in Donald Trump wax dambe oo uu rabo ka sameeyo. Tillaabo walba oo ka dhan ah, ayuu yidhi, dowladda wadanka Iiraan oo doonayo Donald Trump inuu ku qaado wadankaasi waa inay soo martaa Kongareeska, ayuu yidhi. Haddii aan taasi la samayn, isaga qudhiis ayaa wajihi doona, ayuu yidhi, xisaabaad cusub, waa siduu isagu hadalka u dhigaya. Marka waxaa laleeyahay Maraykanka xaaladiisa waa liidataa dhan walba marka laga eego. Madaxweyne Donald Trump culeysyo kale oo aad iyo aad u daran ayuu wajahayaa. Wahagaag, intaanan u gelin bar waxaa dhici kara iyo xaaladda gobolkii, aanu qodobkan eegno. Midowga Yurub mas-uulka ugu sarreeya arrimaha dibadda, gabadha la yidhahdo Kaja Kallas, ayaa war soo saartay, sida telefishinka Aljaziira uu warinayo. Waxaana gabadhan ay leedahay mar damba Yurub uguma kalsoonaan doonto Maraykanka, wax walbana sidii hore ma noqon doonaan. Waxaan aragnaa, bay tiri, in dowladda wadanka Maraykanka ay si nacasnimo ah u yoolbaarayso markaasi ururka Midowga Yurub. Inkastoo sanado badan aanu saaxiibo ahayn, laakiin ma filayo, ayay tiri, wixii hore inay dib usoo laaban doonaan. Ururka Midowga Yurub iyo hanjabaadaha loo jeedinayana suurtagal ma noqon doonto, ayay leeyihiin. Waa inaanay si deg dega isugu tashanaa. Durbabo marka waxaa bilowday in madaxda reer galbeedku ay u kala dhuuntaan wadanka Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha wadanka UK, Keir Starmer ninka la yar, ayaa hadda ku sugan wadanka Shiinaha, waana 10 sano, 12 sano wax ka badan, waa markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaare Ingiriis ka socda uu booqdo wadanka Shiinaha xilligaas, tusaalahaan 2016-kii, oo markaasi cunaqabateeno adag ay wadamada reer galbeedku kusoo rogeen wadanka Shiinaha. Hadda waxaad moodaa in wadanka Jarmalka, Faransiiska iyo UK iyo wadamada badan ee reer galbeedku inay u cararayaan dhinaca iyo wadanka Shiinaha. Tani waxay tusaale u tahay, sida la leeyahay, sida dowladda wadanka Maraykanka gobolkeeda uu dhacay. Waxaana Maraykanka laga baqayaa sidii ururka Midoogii Soofiyad u burburay oo kale ama dowladdii Midoogii Soofiyad u burburtay oo kale, iyada oo taagan inay si naf iyo markaas si degdega u kala daadato. Maraykanka hadda gudihiisa laftirkooda dhibaatooyin xoog leh ayaa ka jira, oo kooxdan la yidhahdo ICE ee dhinaca ciidanka xuduudaha Maraykanka ee Donald Trump uu soo geliyey magaalada ayaa si weyn dadka wadanka Maraykanka colaada ugu dhex abuuray. Waxaana muuqanaysa Donald Trump inuu noqon doono madaxweynihii ugu dambeeyey Maraykankii awoodda lahaan jiray. Si kastaba ha ahaatee, marka waxaa leeyahay ururka Midowga Yurub arrintaasi si weyn ayay markaasi uga deganayaan oo way ka digayaan, oo waxay leeyihiin wixii hadda ka dambeeyay waa inaan dowladda wadanka Shiinuhu la yeelanaa. Shiinaha waxaad moodaa inuu bedeli doono booskii dowladda wadanka Maraykanka. Hadda dhaqaale ahaan sanadkii la dhaafay 2025-ka xitaa Maraykanka ayuu ka kormaray. Dad ahaan marka la eegayana waa wadanka ugu badan ee dunida ay dadkiisu badan yihiin, waxaana la werinayaa 1.5 bilyan oo qof inuu ka badan yahay shucuubta ama shacabka wadanka Shiinaha. Marka isagaaba qaarada oo waxaa laleeyahay xitaa dhaqaale ahaan ayuuba isuga filan yahay haddii isagu oo keligiis iska celceliyo, marka isku celceliyo wax soo saarkiisa. In ka badan 10 milyan oo kilomitrna waa uu leeyahay wadanka Shiinuhu. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, intaanaan gelin markaasi wararkii ugu dambeeyey iyo waxaa gobolka ka dhici kara iyo dagaalada diyaargarowgood iyo waxay ugu dambeeyeen, laakiin aan eegno dowladda wadanka Ruushka oo goordhow hadashay. War laga soo saaray aqalka Kremlinka ee dowladda wadanka Ruushka ayaa looga hadlay xiisada ba'an ee u dhexaysa gardarada xambaarsan ee Maraykanka iyo Iiraan. Laakiin aqalka Kremlinka wuxuu leeyahay haddii la isku dayo in xoog lagu weeraro dowladda wadanka Iiraan, taasi waxay noqon doontaa, buu yidhi, hal bacaad lagu lusay. Ma aaminsanin in dowladda wadanka Maraykanka ay Iiraan xoog waxba lagaga keeni karo. Waxaasen ku talinaynaa, buu leeyahay markaasi aqalka Kremlinka ee looga aramiyo wadanka Ruushka warka laga soo saaray, in dowladda wadanka Maraykanka ay dib ugu laabato miiskii wadahadalka, ayay tiri markaasi Moscow, iyadoo aanay jirin cid markaasi la cadaadinayo.
Weerar iyo dagaal hadda lagu qaado dowladda wadanka Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe ka qarxana, Maraykanka dani uguma jirto, caalamkana si gaara dani uguma jirto. Wadamada reer galbeedku iyagu waxay noqon doonaan iyo Carabta caloosha waaweyn leh kuwa uga horeeya ee sida weyn u saameeyo ama uu u saameeyo dagaalka qaraar. Iiraan oo weliba muddo 47 sana ciil faruuryaha qaniinaysay ayaa hadda in ay qarxda qarka u saaran. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay Iiraan xitaa waa hub nuclear ayay gashay oo waxay ku birtay quwadaha hubka nuclearka haysta. Sidaas daraaddeed wax badan oo mufaaja ah oo aan lagu tashan ayaa qarxi doona, ayay leedahay Moscow. Moscow waxay ka digaysaa in Washington si indhila-aanah Iiraan u weerarto. Ka hor intaan weerarka Iiraan la qaadin, wax badan in laga fiirsado ayay ku talinaysaa. Dhinaca kalena shidaalkii caalamka ayay cirka isku sii shararay. Fuustadii waxay maraysaa $70 ay hadda cirka kor usii dhaafaysa sida laleeyahay. Maxaa yeelay shidaalka goobihii laga soo saari jiray ee gobolka Bariga Dhexe ahaa ayay musiibo ka holcaysaa. Waxaa kaloo dagaalka Iiraan iyaguna durbaba madaafiicdooda ama seeftooda galka kala baxay xoogaga xooga badan ee xaqudirarka reer Yemen, Ansaarullah, iyaguna gantaaladoodii waa hore ayaa la rakibay. Marka Allah, maxay dad badan, maxay saldhigyo badan ololi doonaa haddii aanay si degdega looga fiirsan dulmiga gardarada ah iyo duulaanka gardarada ah ee Trump uu abaabulayo. Marka askar badan oo Amerikaan oo waalan ayaa laga baqaya in la arko, maxaa yeelay weerarada iyo fajicisatada iyo gantaalada Iiraan iyo sida isku dabakacayaan, shimbiro dhirka cirka laga soo fasay ayaad moodaa. Gantaaladaas qaarkood Sijiil ayaa la yidhaahdaa, alamtara ayay ku jirtaa Sijiile, waxaana laga wadaa shimbiro dhagxaan wado samada kasoo daadanay weeye. Marka waxaa laleeyahay xaaladda way xun tahay. Aqalka marka Kremlinka ee wadanka Ruushka hanjabaadyaha ka soo baxaya iyo ciidamada Shiinaha iyo istaraatiijiyadda iyo diyaaradaha iyo qalabka elektroniga iyo isdiyaargarowga weyn oo jira marka la eego, waxaa laleeyahay Donald Trump gacantiisa ayuu eedi doonaa. Mar ayaa imaan doonta hoogayay, maxaa Iiraan ii geeyey, Carabtii caloosha waaweynaad baan ku qaldaye, waxay qadar dhaay canaan ma leh inuu yidhaahdo oo gacanta taaga ayay u badan tahay Donald Trump, 80 sano jirka wadanka Maraykanka mushkilada ka wada. Waa hagaag. Marka hawshaas aad iyo aad ayay marba marka dambe u cuslaanaysa. Waan isla eegno marka maxaa dhici kara haddii dowladda wadanka Maraykanka tallaabada Iiraan ay qaado oo weerar dhaco. Horta dhibaatada ugu badan ayay gaaraysaa Iiraan. Sida qaar ka mid a khubro badan ay tilmaamayaan, waa sax oo dhibaato xoog leh ayaa gaari karta, laakiin lagama yaabo Iiraan sida Maraykanka uu doonayo inay noqoto. Dhibta ugu badanse Maraykanka iyo gumaystaha ayaa qaadan doona, maxaa yeelay hanjabaadyaha dowladda wadanka Iiraan ay soo saaraysa saldhigyada wadanka Maraykanka ee gobolka ku yaala iyadoo aan gantaalada ku dhicin ayay ku daadan doonaan dhulka Muslimiinta xoogga looga haysto ee gumaystaha gacan ku ramiska ah ee hadda ku caraminaya. Waana sida qaar ka mid a leeyihiin Israa'iiliyiintu, dadka dhulka hoostiisa ayaa loo furay. Taasaa kasii daran oo dadka dhulka hoostiisa ku jira haddii gantaalada Iiraan ay ku dul hoobtaan waa ku daayeen kuwaas iyaguna. Marka dadka markay dhintaan ayaa la aasaahe, kumanaan kun ama malaayiin Yuhuuda ayaa laga baqaya iyaga oo jiifa ama markaasi ku jira goobaha looga talagalay gabaajada in dunidu sidaasay ugu musaafiraan. Marka waxaa laleeyahay inta ugu horeysa iyo weerarka Iiraan 70% waxaa lagu qaadi doonaa dhulka Muslimiinta xoogga looga haysto, gumaystuhuna ma adkaysan doonaa. Marka qaar ka mid a khubradu waxay leeyihiin hub nuclear in la isticmaalay uusan shaki kaa gelin, maxaa yeelay gumaystuhu markay kullaadaan hub nuclear ayay isticmaali doonaan. Iiraan laftarkeeda qaado qabow ma aha. Marka kaaga darane masaafada dhulka gumaystuhu ay haysto aad iyo aad ayuu u yaryahay marka loo eego dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, marka waxaa laleeyahay dagaalkaasi wuxuu noqon doonaa mid khasaare xoog leh ku keeno wadamada Khaliijka. Khasaaraha ka soo gaari kara haddii aanu eegnana, marka ugu horeysa ceelasha shidaalka waa la macsalaamayn doonaa oo markaasi albaabada ayaa loo laabi doonaa, maxaa yeelay shidaalka laga soo saara xaggee la marinaya? Diyaarado drones iyo gantaalo guuxooda ka dheeraya ayaa hawada isku dhaafdhaafaya. Maraykanka diyaarad degaysaanana ma jirto. Xitaa wadamada Carabta lacagtooda inta ugu badan reer galbeedka ayay taallaa. Waxaaba laga yaabaa in lagu yiraahdo bangiga lacag ku jirta oo la bixinaya ma jirte, shidaaladeen iyo wixii dalkiin idin yaalay BBDsta ama yaryaraysta in la yirahdaa baa dhici karta. Marka waxaa laleeyahay dagaalkaasi saddexda jiha mid ka faa'iidaysaana ma jirto. Laakiin waxaa yaab leh, Iiraan waaba la weeraraya oo waa isdifaacaysaa, Maraykankana waa gardaradaha Iiraan weeraraya. Nimankan Carabeed ee caloosha labaatan labaatanka ay la tahay ee meesha fadhiya, iyagu dagaalkuna shuqulkuma leh, haddana iyaga ayaa la gubaya. Bal adiga intaasay eeg, waxna iskama difaaci karaan, ismana difaaci karaan, waxna ma difaaci karaan, caruurtooda ma badbaadsan karaan. Marka waxaa laga yaabaa daarada dheer oo balaayin dolar in muddo lagu dhisi jiray in si yaab leh usoo dumi doonaan. Marka hawsha waxaa laleeyahay aad iyo aad ayay u liidataa. Maraykanku weerarkaasi waa uu ka go'on yahay sida khubro badan ay ku talinayaan. Nabadii waa dhammaatay. Dagaalkii saddexaad ee dunidase wixii ka dambeeya barwaaqo ayaa la filanaya. Adigu aragtidaada ka dhiibasay, maxay kula tahay? Dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.